بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada khiyaarta, baaraka Allahu fiikum. Intiina ila socotay fideogii hore ee kan ka horreeyey ee hordhaca kanaalka aan ka dhigayay, waxaan ku tilmaamay in kanaalka aan kusoo gudbin doono casharo ku saabsan luqada Carabiga. Waxaa isla fideoga aan ku tilmaamay inaynu u horreysiin doono xeerarka loo dejiyey akhriska iyo qoraalka luqada Carabiga. Waxaa la gaadhay waqtigii aynu bilaabi lahayn casharadaasi. Videogana waxaad ku qaadan doontaa waxa loo yaqaano xuruuf alhija, oo ah luqad kastoo la baranayo waxay leedahay alifbaata laga bilaabo. Luqada Carabiguna waa sidaas oo kale, waxay leedahay alifbaata laga bilaabo oo hadhow lagu xidhiidhin doono, kelmadahana lagu akhrin doono. Sidaa aawadeed kuwaas ayaa aynu inaguna ku horreysiinayna, waayo waa lagama maarmaan. Waxaa loo yaqaana alifaatada Carabiga xuruuf alhijaa. Waxba yaan hordhac badan kugu daalin, waynu iska gudagalaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa xarafka koowaad ee ka mid a xuruufta higaada Carabiga. Waxaa loo yaqaanaa xarful alif. Xarful alif qaab qoraalkiisu waa sidan kuu muuqata, waa sidan hadda marka aan qorayo kan aan u sawiray. Buuggaaga ayaad qaadanaysaa iyo qalinkaaga diyaarsanaysaa, qaabkan ayaad u qoraysaa. Wax dhiba inta badan lagalama kulmo xarafka alifka, waayo waxa weeyaan ushaa yare iska taagan. Hadda masalan aan soo weyneeyo, halkaa dusha ayaad kasoo yaro bilaabaysaa, waxa weeyaan hoosta ayaad gaadhsiinaysaa. Wax dhiba oo inta badan aad kala kulmi doontaana ma ay jiraan. Waxaa loo yaqaanaa xarful alif, waana xarafka ugu horeeya xuruufta higaada. Xarafka labaad ayaa aynu u gudbaynaa ee xuruuful hijaa ka tirsan. Waxaa loo yaqaanaa xarfulbaa. Xarfulbaa qaab qoraalkiisu waa sidan, qaab qoraalkiisu waa sidan. Xaggan ha kaga tegin. Inta badan luqa alcarabiya xaggan midigta ayaa laga qoraa oo laga bilaabaa, dhinacan bidixda ayaana loo socdaa. Marka haddii xaggan aad kaga tegto, waa ay kaa fool xumaan doontaa. Marka xaggan ayaad ka bilaabaysaa midigtaada, sidan ayaad ula raacaysaa, calooshaa yar ayaad u samaynaysaa, deedna sidan ayaad usoo qoololaabaysaa. Marka dambena dhibic ayaa deedna hoosta ka dhigaysaa. Waxaa loo yaqaana xarafka noocaniya xarfulbaa. Mar kale aan kugu celiyo, halkan ayaad ka bilaabaysaa marka aad qoraalka bilaabayso. Iska ilaali, halkan un ha jiidin, deedna laba dhinac inaad sidaa ugu samayso, laba gees ha isku dayin. Xaggan bidixdaba intaad ka bilowdo, xaggan midigta inaad u kacdana ha isku dayin. Waxaad samaynaysaa halkaa hadda ay taalo fartaa yar ayaad ka bilaabaysaa, qaabkan ayaad u soconaysaa, halkaa ayaad ku dhammaynaysaa, dhibic ayaanad hoosta ka dhigaysaa. Xarafkaasi waa xarafka labaad ee luqada Carabiga, waxaana loo yaqaanaa xarfulbaa. Xarafka saddexaad ee waxa weeyaan kalimaadka Carabiga ama waxa weeyaan luqa alcarabiya aan idhahday ay leedahay, waxaa loo yaqaanaa xarfu taa. Waxaa loo yaqaanaa xarfu taa. Qaabka tartiibtan hadda aynu u wadno waxa weeyaan tartiibo fara badan oo noocyale ayaa loo tartiibiyaa xuruufta Carabiga, waana 28 xaraf. Laakiin qaabkan hadda aynu u wadno aad iyo aad ayaa u ammaanan yahay, waana qaabka caalamulislaami oo dhan loo dhigto, sababtoo ah waxa uu samaynayaa wuxuu israacraacinayaa kelmadaha isku egeg xagga qoraalka, xuruuftaan idhaahdo, yaanan kelmadaha odhan, xuruufta isku egeg xagga qoraalka, laakiin keliya ay kala duwayaan dhibcuhu ayaa uu isku xijisiinaya. Marka iminka xarafkan ina hor yaalla waxaa loo yaqaanaa xarfu taa. Xarfu taa qaab qoraalkeegu waa sidii aynu ba'da ku sharaxnay. Halka ayaad ka bilaabaysaa, sidan ayaad usoo rogaysaa, deedna waxa aad gaadhsiinaysaa halkaa dambe ayaad gaadhsiinaysaa. Waxa kale oo aad dusha ka dhigaysaa labadan dhibcood ayaa dusha ka dhigaysaa, halkii ba'du ay hoosta ku lahayd dhibic keliya. Marka waxa iyada iyo ba'dii kala duway waa dhibcaha uun, ee xagga qaab qoraalka waa isku mid. Waxaa halkaa aynu kaga gudubnay xarafka saddexaad. Waxaynu u gudbaynaa xarafka afraad ee ka mid a yani xuruufta Carabiyada. Xarafkaasna waxaa loo yaqaanaa xarfu thaa. Xarfu thaa, athaa soo weyneeyo, waa isla qaabkii iyaduna, waa xarafka saddexaad ee isaguna u eg ba'dii, halka sidii ay ta'duba ugu ekayd. Marka halkan ayaad ka bilaabaysaa sidii aynu ba'da kusoo sharxnay, sidan ayaad usoo rogaysaa, halka ayaad ku dhammaynaysaa. Laakiin waxa keliya ay kaga duwan tahay ba'dii iyo ta'dii hore dhibcaha, oo ba'du hal dhibic ayaa ay hoosta ku lahayd, ta'duna dusha ayaa ay ku lahayd laba dhibcood. Sa'dan aynu hadda haynaana isla dusha ayay iyaduna ku leedahay saddex dhibcood, oo dhibicdan ayaa usoo biirtay. Waayahay, halkaasna waxaynu kaga gudubnay xarafkii afraad. Waxaynu u gudbi doonaa xarafka shanaad ee ka mid ah xuruufta Carabiyada ama xuruuf alhijaa waxa loo yaqaano.
Xarafkaas waxaa loo yaqaanaa xarfuljiim. Xarfuljiim, xarfuljiim waa ka duwan yahay saddexdii hadda inoo dambeysay. Sida aawadeed waxaan yaro sharixi doonaa qaab qoraalkiisa. Dadku inta badan yani xuruuftu fartu waa ay ka falxumaataa. Sababtuna waxay tahay, dadka barbaradka baan ujeeda, sababtuna waxay tahay qaabka marka hore yani waxa weeyaan uu baranayay uu u sawiray ayaa waxay ahayd qaab khaldan. Sidaa aawadeed hadda qaabkan uu kuu hor yaallo waxaad samayn kartaa, halkaas ayaad ka bilaabaysaa hadda fartu ay joogto, sidan ayaad yani usoo yaro rogaysaa, halkan ayaad soo gaadhsiinaysaa. Halkaa kama rogaysid, markaa afkiisaa kama rogaysid, waad ku yara dhex noqonaysaa. Saa markaad ugu soo dhex laabato, halkan dabada xoolaha oo kale ayaad u yeelaysaa, yani halkaas ayaad soo gaadhsiinaysaa, dhibic ayaad hoosta ka dhigaysaa. Mar kale aan kugu celiyo, halkan ayaad ka bilaabaysaa qaab qoraalka, sidan ayaad ula raacaysaa, deedna waad kusoo dhex noqonaysaa, halkan ayaad soo wareejinaysaa, waad iska sii deynaysaa, deedna waxaad mataqaanaa hoosta dhigaysaa dhibic ayaad dhigaysaa. Xarafkaas waxaa loo yaqaanaa xarfuljiim, waana xarafka shanaad ee waxa weeyaan xuruufta carabiyada. Xarafka lixaad ee xuruuf alhijaa ama xuruufta carabiyada ay leedahay waxaa loo yaqaanaa xarfulxaa. Waxaa loo yaqaanaa xarfulxaa. Xarfulxaa iyadana aan soo weyneeyo, qaab qoraalka waa sidii hadda aan ku sharxayay xarfuljiim. Haddii uu kugu sii adkaato, waxaad samayn kartaa screenshot ayaad ka qaadan kartaa, yani waxa weeyaan marka aad daawanayso muuqaalkan, deedna marka uu sawir uu kuu noqdo ayaa waxaad isku dayi doontaa had iyo jeer inaad yani waxa weeyaan qaabkiisaas aad u sawirto adigoo buugga ay qalinkaagu uu diyaar ku yahay. Halkan ayaad ka bilaabaysaa, halkan ayaad gaadhsiinaysaa, waad kusoo dhex noqonaysaa, sida ayaad usii daynaysaa. Waa isla qaabkaaynu jiimka ku sharaxnay oo waa isku qaab eg yihiin, laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin dhibcaha. Oo jiimkii dhibic ayuu halkaa hadda aan ku hayo, yani gacantaa yar wuxuu ku lahaa dhibic. Dhibicdaas ayaa waxay ahayd yani mid inuu jiim yahay noo caddaynaysa. Hadda markaynu dhibicdii ka qaadnayna waxay noqotay wax loo yaqaano yani waxa weeyaan xaa, oo waa xarafkii kale ee ku xiga ayaa isku bedeshay. Waxa kala saarayna waa dhibicda. Xarafka toddobaad ayaynu u gudbaynaa. Waxaa loo yaqaanaa yani waxa weeyaan xarful khaa. Waxaa loo yaqaanaa xarful khaa. Xarful khaa waxa weeyaan isla qaabkii ayaa iyaduna noqonaysaayo, way u qaab eg tahay jiimkii iyo xadii inoo horumaray. Hase ahaatee waxay kaga duwan tahay, yani waxa ay kaga duwan tahay dhibicda ayay iyaduna kaga duwan tahay. Oo jiimku sida aynu tilmaanay halkan ayuu dhibic ku lahaa, xadii yani kusii xigtayna bilaa dhibic ayayba ahayd, halka khaadan aynu haynaana ay dhibic dusha ku leedahay. Laakiin qaab qoraalkoogu waa isku mid. Sidii jiimkan ku sheegay baad halkan ka bilaabaysaa, barta ayaad gaadhaysaa, waad kusoo dhex noqonaysaa, sidan ayaad usii daynaysaa. Haddii aad iyadoo sidaa ay dhibic hoosta ugu yeesho waa jiim, haddaad dhibicdiiba ka daysana waa xaa, haddaad dhibicda dusha ugu yeeshana waa xarafkan hadda aynu hayno ee xarful khaa ah. Yani waxa weeyaan toddobada xaraf ayaa aynu ku kaaftoomi doonaa isla muuqaalkeenan. Waxaanu intaa kadib soo gudbinaynaa tatbiiqaat iyo qaab aad u muraajacaynayso. Waxaa yani aan halkan kusoo gudbinayaa turuq almuraajacati athalath. Waxaan u bixiyey wadooyinka muraajacada loo maray saddexdaa. Waa qaabaan isleeyahay waan ikhtiraacay oo intaan arkay cid iiga horreysay ma ay jirto. Insha Allahu waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Qaabka koowaad wuxuu noqonayaa xaraf ayaa aan meesha soo dhigayaa oo aan soo wadaa, xarafkaasi inaad garato ayaa aad isku daysa. Waa qaabka koowaad ee aynu muraajacaynano. Waayahay, xarafkii koowaad ayaa aan soo dhigay. Xarafkan yani waxa weeyaan waa inaad garato oo aad sheegto xarafka uu yahay, adiga oo yani darsiga aynu hadda soo qaadanay ku salaynaya. Haddii uu hore kugu soo bixi waayo waxoogaa inaad ka fikirto aad u baahato, waad iska yara istaajisan kartaa fiidiyoga, isla markaana waad ka fikiri kartaa. Waayo waxaa la gaadhay waqtigaan anigu sheegi lahaa. Xarafka waxaa loo yaqaanaa xarfulbaa. Marli adigu jawaab ayaad bixisay. Haddii aad saxday, waxa weeyaan waa inaad rabbigaa mahadisaa tabaaraka wa tacaala. Waayo xarafka labaad ee aan soo wado ayaad isku dayeysaa inaad tilmaanto. Xarafkanna haddii aad u baahan tahay inaad ka fikirto, iska istaajiso fiidiyoga, kadibna jawaabta soo dhiib. Hadda ayaa la gaadhay waqtigii aan sheegi lahaa. Anigu waxaan leeyahay xarafkani waa xarfu thaa. Xarfu thaa. Xarafka saddexaad ayaa aan soo bandhigayaa. Waxaan leeyahay xarafkana aniga ayaa si degdega u sheegaya. Adigu haddaad u baahan tahay inaad yani ka yara fikirto, waa iska istaajisan kartaa. Xarafkan waxaan leeyahay waa xarfu taa. Xarafkan kale ayaan soo bandhigayaa, kadibna waan sheegaya. Waxaan leeyahay waa xarful alif. Xarafkan kale ayaan soo bandhigayaa, waan sheegayaa, deedna waxaan leeyahay waa xarful xaa. Intaana sheegin ka hor adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad isku daydo. Muraajacada waa qaabkaas. Xarafkan kale ayaan soo bandhigayaa, deedna jawaab ayaad marley bixisay, aniga ayaa sheegay. Waxaan leeyahay waa xarful khaa.
Toloma iswaafaqnay? Adiga ayaa garan doona. Waxaa leedahay xarafkan kale ayaan soo bandhigayaa, deedna waxaan leeyahay waa xarful jiim. Waayahay, haddaba waxaa laga yaabaa inaad yaran gagaftay oo aad garan weyday oo aad is leedahay, talo maxaan ku kala saaraa kuwan isku egan? Jawaabtu waa basiit, waa ay fudud tahay. Waa sidii aan tilmaamay markii aan cashirka sharaxayay ee xaraf walba aan marayay. Waxaan tilmaamay kuwa isku egeg waxaa kala saarayaa inay tahay keliya yani dhibcaha. Marka hadda waxaan samayn doonaa, yacni xuruuftan meesha inoo taalla ayaa waxaan samayn doonaa kalar gaar ayaan mid gooniya siin doonaa. Deedna waxaad isku dayi doontaa inaad mar labaad yani waxa weeyaan aad garato. Haddaba ka kalar ayaan siiyey, waa xarful baa. Tan kale ayaan kalar siinaya, tusaale ahaan waa xarfu taa. Tan kale ayaan kalar kala siinaya, waa xarfu thaa. Saddexdan isku kalarka ah ee hal kalar aan siiyey, qaab qoraalkoogu waa isku mid, laakiin waxaa kala saaray waa dhibcaha. Markaynu dhibic hoosta ka siino waa xarful baa, markaynu laba dhibcood dusha ka siino waa xarfu taa, markaynu saddex dhibcood dusha ka siinana waa xarfu thaa. Marka waxaa noo kala saaray waa dhibcaha. Waayahay, aliftu iyadu wax kale oo ay u eg tahay ama xaraf kale oo ay u eg tahay ma jirto. Xataa xuruufta inoo soo socota xaraf ay u ekaan doontaa ma jirto. Waa ushaa yara iska taagan, iyadu waa aad ka bogsanaysaa, laakiin saddexdan kale ayaa isku eg. Hadda mid ayaan kalar siin doonaa, tusaale ahaan ka ayaan kalarka siiyey, waa xarful jiim. Haddana kan kale ayaan kalarka siiyey, waa xarful khaa. Kan kale ayaan kalarka siiyey, waa xarful xaa. Maxaynu ku kala garanay? Jawaabtu waa sidii kuwanba aynu ku kala garanay dhibcaha ayaan kuwana dhibcaha ku kala garanay, oo dhibicdu markay hoosta inoo taallo waa xarful jiim, marka dusha inoo taallana waa xarful khaa, marka dhibicdaba aynu ka daynana ee qaab qoraalkii un aynu u dayno, dhibic la-aan aynu ka dhignana, waa xarful xaa. Qaabkaasi waa muraajacada qaabkayga koowaad oo ah inaad dhibcaha ku kala saarto. Qaabka labaad ee aynu waxu muraajacaynayna waxay noqonaysaa inaad tartiibiso, yani way kuu sii sugaysaa oo yani waxa weeyaan si fiican ayaad kelimaadkii u garanaysaa. Buuggaaga iyo qalinkaaga diyaarso. Haddii ayna kaa agdhaweyna, fiidiyoga iska istaajiso, buugiyo qalin baad soo diyaarsanaysaa. Hadda waan isku dhex laaqay markaan yani kala saarayey dhibcaha in lagu kala saaro markaan tilmaamayey. Hadda waan tartiibin doonaa. Marka aniga ayaa soo wada qaabka loo tartiibinayo. Intaa ka hor waa in adigu tartiibisaa, bal inaynu iswaafaqin in kale markaa eegaysa. Xarafka koowaad wuxuu ahaa xarful alif, xarafka labaadna wuxuu ahaa xarful baa, xarafka saddexaadna wuxuu ahaa xarfu taa, xarafka kale wuxuu ahaa xarfu thaa, xarafka ku xiga wuxuu ahaa xarful jiim, xarafka ku xiga wuxuu ahaa xarful xaa, xarafka kalena wuxuu ahaa xarful khaa. Toddobada xaraf ayaa darsigeenu ku ekaa. Qaabka labaadna waa qaabkaas ah inaad adigu tartiibiso oo waxa weeyaan buuggaaga qalinkaaga aad diyaarsato oo aad qorto, kadibna aad fiiriso qaabka anigu aan u tartiibiyey baa saxdii eh inaad adiguna saxday. Qaabka saddexaad ee aanu u tartiibinayna waxay noqonaysaa, aanu u muraajacaynayna waxay noqonaysaa, waxaan u bixiyey uktub maa yumla calayka, yacni qor waxa laguu yeedhin doono. Marka haddii aad helayso cid waxa weeyaan luqa alcarabiya taqaana ama waxa weeyaan akhriska iyo qoraalka luqada carabiga taqaana, ciddaas ayaad leedahay ii yeedhi. Hase haatee qaabka uu kuugu yeedhinaya waxay noqonaysaa qaab aynu inagu ikhtiraacnay oo laba qaybood. Marka labadaa qaybood ayaad ka codsan doontaa ciddaasi inay yani waxa weeyaan ay kugu yeedhiso. Waa macallin adigoo aad amar siin doonta insha Allah, waad leedahay qaabkaas yani iigu yeedhi. Qaabka koobaad markaa uu kugu yeedhinaya waxay noqonaysaa inuu kugu yeedhiyo bitariiqatin cashwaa'iya, qaab uu isku dhex laaqayo oo sidan hadda aan u tartiibinay marka dhawid aan u tartiibinaynay, yani waxa weeyaan toddobadan xaraf kolba mid uu kusoo qabanayo. Tusaalehaan wuxuu kuleeyahay xarfu taa qor, kadibna adaa qoraya. Wuxuu kuleeyahay tusaalehaan xarful khaa qor, kadibna adaa qoraya. Saas ayuu isugu dhex laaqaya. Dariiqada labaad ee uu kugu yani waxa weeyaan yeedhinaya waxay noqonaysaa bidariiqatin murataba, qaab yani tartiibsan ayaa uu kugu yeedhinaya. Wuxuu ku odhanaya xarful alif qor, baa qor, taa qor, thaa qor, ilaa uu ka gaadhayo khaa, oo waxa weeyaan qaabkaa tartiibsan ayuu marka labaadna uu kugu yeedhinaya. Haddii aad weyday cid qaabkaa kaaga caawisa, waxaad ku kaaftoomi doontaa labada qaybood ee hore. Yani waxa weeyaan aynu leenahay wax waad u muraajacaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad fiidiyogan ka wada faa'iidaysateen. Haddii waxa weeyaan aad garanayso cid aad isleedahay waa anfacayaana, sii gaarsii. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.